Horta marka hore guddida mihnadda caafimaadka, kolley magacii way saxeen. Waa mahadsantihiin kulankan aad noogu timaadeen iyo xog waraysigan iyo xogtan aad na siiseen, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxa uun aan su'aalood baan idin weydiinaya guddida. Qayb waxa weeyaan dadkan caafimaadka fulinaya, amba private amba public ha ahaato. Qolada publica way fiican yihiinoo durba horta aan arkay, laakiin qolada privateka ah waxaa jira shaqaalo badan oo ajaanabi ah oo aqoontoodu liidato oo laygu yidhi guddida mihnayaasha caafimaadkaa soo siiyey ogolaashaha, siiba cusbitaalka internationalka jooga, weliba suuxiyayaal aan shaqadaba garanayn iyo nursing baa jira dalka jooga. Kuwaas way jiraan. Waxaa la yidhi idinkaa soo fasaxay, kuwaanba ka war haystaan oo aad u jooga, iyo shaqaalo badan oo caafimaadka ah oo ajaanabi oo aad aqoonta u garanayn oo weliba dhib badan ku haya xagga dhaqaala, lacagta dadka laga qaadayana aad u sarrayso. Taa waa idi weydiinayaa. Kuliyadahan imika caafimaadka laga soo baxayo waxa la qaar baa liitaa, weli qaar ay ka qaadeen liisanka ma jiraa oo la kaashateen qolada komishanka waxbarashada? Su-aashaasi waa laba. Cusbitaalladu adeegan ay bixiyaan caafimaadka, inkastoo wasaaradda wasiirka caafimaadka ka wada shaqaysaan adeegyadan caafimaadka ee la bixiyo ee lacagta badan dadka laga qaado ee dadkeena masaakiinta aad loogu dhaco, taana ma war ma ka haysaan? Kolley intaasaan ku soo koobayaa, wabilaahi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.